War degdega: mucaaradnimadii iyo toosintii dowladda federaalka ee Soomaaliya ee xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka hadda waa soo dhammaatay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaana ku dhawaaqay go-aan wadnaha gooye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uusan ka filaynin inuusan sidaasi samey doonin Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu sheegay in hadda wixii ka dambeeya aysan dulqaadan doonin, dulqaadkiina intii hore uga ekay, hadda wixii ka dambeeyana ay isfarasaari doonaan dowladda uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hadalkan ka soo yeelay Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sidoo kale waxaa meesha uu ka saarayaa waawaantii iyo sidoo kale dadaaladii ay wadeen odayaasha dhaqanka ee beesha Hawiye iyo waxgaradka oo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo mas-uuliyiin kale oo kasoo jeeda gobolkani Banaadir loogu baaqay inaysan gelin magaalada dagaal iyo qalalaase, sidoo kalena xaalka nabad ay kusoo dabaalaan. Sheekh Shariif hadda si toosa ayuu u yidhaahday: waa ay naga dhammaatay dulqaadkii, intaas ayuuna noogu egyahay. Hadda wixii ka dambeeyana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waan is arki doonaa. Hadda ayay rag iyo tala rabtaa baashu, xaajaduna waa ay dhabaqday sida u muuqata. Mucaaradku ilaa iyo xalay, ilaa iyo shalay, ilaa iyo maalmihii kasii horreeyey, saacadihii ugu dambeeyey ee maanta waxa ay soo saarayeen hanjabaad midba midda kale ay ka kulushahay. Hanjabaadda mucaaradka ayaana bilaabatay ka gadaal markii uu dhammaaday muddoxileedka baarlamaanka oo ku ekay 14-ka bishan sanadan 2026-ka oo bishan afraada. Mucaaradku intaas wixii ka dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si toosa ayay ula bareerayeen, hadalba hadal midka uu ka kulul yahay, iyadoona maanta hadalkan kasoo yeeray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ugu kululay hadalkan ayaana waxaa loo fasirtay in Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale saaxiibadiisa kale mucaaradka ay hadda wixii ka dambeeya u qalab qaadan doonaan sidii ay iskuga difaaci lahaayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kursiguna ay uga dhigan lahaayeen. Dhanka kale, hadalkan iyo sidoo kale ficiladan ay qaadayaan mucaaradku, gaar ahaana Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo xigto dhow yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa meesha ka saaraya hadallo saacadihii lasoo dhaafay si weyn laiskula dhex marayey, kuwaasi oo ahaa in xubnaha mucaaradka ee u dhashay beesha Hawiye ee degta gobolkani Banaadir aysan marnaba suurtagal ahayn, qoragana qaadan doonin si ay ula dagaalamaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay kursiga kaga tuuraan. Sheekh Shariif Sheekh Axmed hadda wuxuu huga tusaaleynayaa in hadda wixii ka dambeeya aysan dul qaadan doonin, farahana ay si saari doonaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Soo dhawaada saaxiibayaal, daawadayaal, qodobkan ayaan wax yar dul istaagi doonaa oo aan falaqayn doonaa. Idinkana aragtidiina ka dhiibta, channelkana subscribe dhaha si aynay usoo gaaraan wararkii warbixinada xiga ee alaaba halkan aynu kusoo daabacan. Soo dhawaada. Mucaaradka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay u muuqataa maalmaha soo socda in loo kala safo doono. Dowladda Soomaaliya ayaana qaaday tallaabooyin waaweyn oo mucaaradka si weyn uga xanaajisay. Dhalinyaro doonayay inay shirweyne ku qabtaan magaalada caasimadda oo Muqdisho ayaa qaarkood la xirxiray, halka qaarkoodna hanjabaado loo diray, sidoo kalena kuwo lagu rad joogo. Kuwa ayaana hoteeladii ay ku shirayeen waxaa lagu gooyey baabuur cabdibilayaala oo dowladda Soomaaliya ay leedahay, iyadoona dhallinyaradu ay sheegeen inay hadda dareemayaan cadaadis iyo caburin midkii ugu sarreeyey. Arrintan waxaa si weyn uga carooday xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka oo ayaga la rumaysan yahay in ay gadaal ka taagnaayeen abaabulka shirarka iyo sidoo kale hadalladan kulul ee maalmihii u dambeeyey ay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka iyo dhallinyarada Muqdisho ay soo saarayeen. Arrintaas oo taagan ayaana maanta dowladda Soomaaliya waxay qaaday tallaabo kale oo dhammaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka oo ay qeyb ka yihiin madaxweynayaashii horey ee dalka soo maray ay qaadeen tallaabo adag oo ay si weyn uga soo horjeesteen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ay ugu dhaliileen. Dhulbab xoogan oo bilooyinkii u dambeeyey ka soconaya dalka ayaa maanta waxa uu weerar ciidanka xoogga dalka ay ku qaadeen dad shacaba oo deganaa degmada Dayniile, xaafadda Warlaliska, halkaasi oo ilaa iyo caawa oo dagaal xoogan oo u dhexeeya dadka deegaanka oo iska difaacaya ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale ciidanka burburinta halkaasi ka wada udhexeeya. Mucaaradku arrintan si weyn ayay uga xumaadeen, waana midda keentay in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo waxgaradka, aqoon-yahanada, odayaasha iyo dhallinyarada beesha Hawiye ee doonayay in xaalka la nabadeeyo, dagaal aysan mucaaradku ku baaqin meesha ka saaray, sheegana in hadda wixii ka dambeeya ay arrintu halkaasi uga eg tahay, Xasan Sheekh Maxamuudna ay marka wixii ka dambeeya is arki doonaan. Xaaladdu waxa ay gaartay allow sahal amuuraha, meeshii ugu xumeed ayayna hadda maraysaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud welwel, fajac iyo layaab ayuuna cawada Villa Soomaaliya kula sugan yahay.
Madaxweynaha Soomaaliya oo la sheegay inuu ku wajahan yahay dalka Turkiga ayaa waxaa warar iyo warbixino la helay intaasi ay ku darayaan in cabsi jirta awgeed ciidamo Turkiya lagu kordhi doono ilaalinta ammaanka Villa Soomaaliya, sida aan wararka iyo sidoo kale warbixinadu ay nagu soo gaareen. Lama hubase, laakiin warar iyo warbixinta la helay ayaa sidaasi tilmaamaysa. Dhanka kale, Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu Muqdisho ka bilaabay, sida aan wararka ku helnay, abaabul ciidan iyo sidoo kale qorshihii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maalmo yar uun kadib marka uu ka dhamaado muddaxileedku loo dhihi lahaa kuma aqoonsanin madaxweyne, sida aan xogta ku helna. Mucaaradku waxa ay qabanqaabinayaan ama ay diyaarinayaan shirweyne ay rabaan inay ku aadiyaan 15-ka May, ka horna ay ku dhawaaqaan in haddii muddaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ou dhammaado 15-ka May ka hor ay ku dhawaaqi doonaan in ay dhisaan maamul dowlad iyo sidoo kale baarlamaan ka madax bannaan midka dowladda federaalk ee Soomaaliya ay dooneyso. Arrintan haddii mucaaradku ay dhisaan baarlamaan, soo doortaan madaxweyne, laba madaxweyne iyo laba baarlamaanna dalka la iska dul dhiso, arrintan ayaa u muuqata khatar weyn oo kusoo wajahan dalka haddii aysan aqligu shaqaynin, siyaasiyiintuna sida hadda ay u fekerayaan si ka bedelan aysan u fekerin. Ma muuqato turiin badan oo ka muuqata xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale dhimrin iyo jileec ka muuqda dhanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, lamana oga xaaladdu halka ay kusoo biyo shuba doonto. Wixii warar ah laakiin warbixintan kasoo kora wararkeena dambe ayaa ku daawa doontaan.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, bacd. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shacabka Soomaaliyeed meel ay joogtiin baa idin salaamaya. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago dhacdooyin labana shalay ay dhacday, labana ay kasii horreysay. Hor istaaggii lagu sameeyey shan xisbi oo ku shiraysa magaalada Muqdisho, oo ujeedadooduna ay ahaaday inay ka tashadaan siday u midoobi lahaayeen, taas oo aan u aragno inay tahay arrin aad iyo aada muhiim uga ah dalkan, maxaa yeelay nidaamka iyo hanaanka dimuqraadiyiinta ayay horseedaysaa inay dadku mataqaanaa ka fikiraan habka ay wax wada qabsan lahaayeen, uga qayb qaadan lahaayeen doorashooyinka. Marka nasiib darro waxaa ah in iyagoo mas-uuliyiintaas fadhiyaan oo tashanayaan in ciidamada amnigu xoog ay ugu galaan oo shirkoodii halkaasi mataqaanaa foolxun u joojiyaan. Aad iyo aad aan uga xunnahay, waana cambaareynayna falkaas, waana fal ka baxsan sharciga, dastuurka ka baxsan, dhaqanka wanaagsan ka baxsan, dowladnimada ka baxsan. Inay ku dhaqaaqdo oo ciidamada amniga arrintaas ku dhaqaaqaan runtii waa nasiib darra aan u aragnaa. Waxayna muujinaysaa sida looga been sheegayo doorashooyinka, oo runtii aan horena uga digaynay, haddana markhaati cad ay taasi u tahay. Dhacdada labaad isla shalay dhacday, waxay ka dhacday deegaanka Jaziira. Waxaa xadgudub lagu sameeyey dadkii halkaas joogay, mas-uuliin iyo shacabba. Guddoomiyaha deegaanka oo mar dhow lasoo magacaabay, oo lagu yaqaano qof nabadeed oo mas-uul inuu yahay, kasoo jeeda dad nabadeed oo aan weliba dadka hubaysan aan ahayn, lagu dilay halkaas laba qof oo dhalinyaro ah. Uga tacsiinayna ahalkoodii iyo qaraabadoodii, sidaasoo kale ummadda Soomaaliyeed. Ayadana waxay muujinaysaa yani waxshinimada iyo sharci kutumashada ciidamadu ay sameynayaan, iyagoo caburinaya mas-uuliyiinta iyo shacabkaba, taasoo iyadana ka baxsan dastuurka iyo qaanuunka, lana isticmaalayo hubkii iyo mataqaanaa awooddii loogu talagalay in lagula diriro Al-Shabaab iyo dadka kasoo horjeeda nabadda. Runtii iyadana nasiib darra u aragnaa. Dhalinyarada dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, ahalkoodii qaraabadoodina sabir iimaan Allah ka siiyo, ayagana aad iyo aad uga tacsiyeynaynaa. Waxaa jirtay laba dhacdoo kale oo kasii horreysay, oo midna lagu sameeyey ururka haweenka qaranka oo looga bixiyey hoygoodii iyo xafiisyadoodii, si aada u foolxuna loola dhaqmay, xabsiya la geeyey, runtii lagu sameeyey wax aad iyo aada uga baxsan dhaqanka wanaagsan iyo dowladnimada. Haweenka Soomaaliyeed oo la wada ogyahay siday uga qayb qaateen dowlad dhiska, habeen maalin u taagnaayeen in ay dowladnimadu ay soo istaagto, in la xali waayo oo lagu xaliyo boolis iyo in la xiro, iyadana nasiib darraan u aragnaa, waana cambaareynayna. Sidaas oo kale ganacsatada magaalada Muqdisho oo ayagana beryahan culeyska lagu hayo aada u soo badanayo, keentay suuqa ugu weyn magaalada Muqdisho inuu xirmo, ayadana waxaan aada iyo aada uga xunnaha waaye. Dhaqaalaha waxay ahayd in la dhiirigeliyo ganacsatada si oo u koro.
Ilan wax soo saarkii ma jiro dalkan, wax soo saar kama socdo. Ugu yaraan in la dhiirigeliyo ganacsiga ahayd. Marka canshuuraha aan meel loo dayin maalin walba la saaro ganacsatada waxay keentay iyadana inay suuqadu xirmaan. Taasna iyaduna waa arrin kale oo runtii aan u adeegeynin dowladnimada. Markaan isku soo darno dhacdooyinkaas iyo kuwii kasoo horreeyey, waxay muujinayaan in la marin habaabay, dowladnimadii lala dhumay, meel khaldan loo socdo. Marka waxaan leenahay waddada sharciga iyo dowladnimada usoo laabta. Waxa hadda aad sameyneysiin horay ayaa loo soo baroobeeyey 33 sano wixii soo socda inaad dib ugu laabatiin runtii waa nasiib darro. Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed sharafkeeda iyo karaamadeeda in lagu tuntaa ayadoo la adeegsanayo magaca dowladnimada runtii waa nasiib darro. Dalkan dhibaatooyin fara badana ka jira, ha noqdaan dhinaca amniga oo aan wada ognahay, ha noqdaan dhinaca dhaqaalaha. Yani dad badan oo danyara maanta ma haystaan noloshoodii, ma haystaan. Marka maalin maalinta ka dambeysa in la sameeyo waxyaabo runtii sii dhibaateynaya shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka masaakiinta ah, nasiib daraan u aragnaa. Marka waxaan leenahay usoo laabta caqliga wanaagsan iyo dowladnimada, sharciga in la ilaaliyo oo dastuurka la ilaaliyo. Dowlad lagu ahaa karahe laguma ahaa karo. Qorayaan sitaa, ciidan gaar ahaan samaystay, anaa waxaan doono sameynaya, dowladnimo kuma ammaanayso. Aad iyo aad umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.